Fiican, sax.
Laakiin waan yar eegay wararka yaa doorashadii Maraykanka soo socota, ma fahante yaa? Donald Trump yaa iyo Kamala Harris. Magaceyga maanta ugu horeysa inaan magaceyga aan sheego Kamala mise Kamala?
Kamala Harris.
Kamala Harris, okay.
Kamala Harris, si fiican, si fiican.
Kuwaasaa soo socda.
Iyo Donald Trump, sax.
Iyo Donald Trump. Adi maxaa is leedahay marka, ayaa badinaya doorashada?
Warniyahow, aniga si walba haddaa u fiiriyo, waxaa umalaynaya inay Kamala Harris badanayso. Laakiin Donald Trump hadduu badiyo dad badan baa qaxaya umalaynaya, ma fahamtay?
Canada u qaxaya, Canada, Maraykanka.
Ha, Canada, dadka Maraykanka degan waa moogta, anaka Yurub waa iska joognaa, wax dhibaato manoo keenaysa, moogtahay.
Ma laakiin wax
Ganacsigii buu naga xiri karaa iyo waxyaalahaas lemahane.
Maraykanka mar walba numa booqanayna, laakiin Maraykanka booqashadiisu noo diidaya si markii hore oo kale, ma fahantay ya?
Laakiin ani ada baasboor ajaanib aan wadanaa, marka problem ma fahantay, midka Soomaaliya
Waxba kama gelin waxaas, waxba kama gelin. Magacaaga haddaa la arkay colorkaaga waa you have to go ya.
Si fiican. Adiga yaa umalaysaa adi, Yaasir?
Anigu waxa isleeyahay, maxaa ku yidhaahaa, taariikhiyan waxa kala duwan maaragtay, doorashada Maraykanku waa iskeera qallooc.
Si fiican.
Odayaasha, maxaa ku yidhaha, ilaa waa 270 waxay kaasoo maleeya odayaasha maaragtay ka socda, maxaa ku yidhahaa, gobol walba ya.
Ha, laba boqol iyo ma 270 u baahan tahay, laakiin 500 iyo waxaas waaye, ma fahamtay?
Haa, marka waxaan u malayaa Kamala Harris inay badinayso odayaasha, laakiin codadka dadka haddaa la eego popular vote-ka amba popular vote-ka inuu badinayo, maxaa ku yidhaahaa, Donald Trump. Taasaanu isleeyahay ya.
Sax.
Ma fahantay? Markaas meelahay dadku ku badan yihiin de waa og tahay de meelahay dadku ku badan yihiin, New York iyo Los Angeles iyo dhulalka iyo maaragtay.
California iyo waa Democrat. May horta waxa waaye toddoba oo maogtahay toddoba oo maamul goboleed mise states waayey, laakiin 538 waaye kulli oo dhan. Qofkii 270 ku hormaro doorashada buu badiyey. Marka waxaa jira waxa la dhaho swing states bay dhahaan. Swing stateskaas waxa waaye toddobadaas swing states, marbo Democratka bay aadaan, marbo wax bay aadaan Republicanka. Marka Philadelphia, Wisconsin, Michigan, Ohio, iyo kuwaas waaye, ma fahantay? Iyo South Carolina iyo kuwa waxyaal kuwaas waaye swing states, ma fahantay?
Waa kuwa dantooda eega, kuwa dantooda eega miya?
Waa sax. Ha, ma dadkii baa meesha baa barejiska ma ogtahay? Marka waxa waaye marka waxa waaye, ma ogtahay, marka waa nasiib niyahow, laakiin haddaad fiirisid, ma ogtahay, doorashooyinkii oo polling bay dhahaan, pollingkii la qabtay, pollingkii la qabtay wax waayey, marba Donald baa horeeyo, marba Kamala horeyso.
Ha, aad bay iskugu dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin taariikhiyan waxaan maqlay mar walba maaragtay isaga Donald Trump waa laga horeeya, isagoo laga horeeya doorashadii horeba waa laga horeeyay tii Hillary Clinton.
Wax waaye 226 bay Democratic haystaan. Haddaad fiirisid stateyaasha ayaga mar walbo ay badinayaan. Republicankana 219 waaye. Laakiin Yaasir, wax waaye Nevada,
Arizona,
Georgia,
waa Georgia, Atlanta,
North Carolina iyo Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin waaye. Marka Pennsylvania horta inay badiso waayey Kamala Harris iyo Michigan hadday badiso iyo hadday badiso Wisconsin wayba haystaa saa u malaya. Hadday either Wisconsin badiso iyo Michigan iyo Pennsylvania hadday badiso, 270 bay taagan tahay, waa okay. Marka waxa waay niyahow Nevada iyo Arizona, laakiin waxa waay niyahow, an waxaa ka cabsoona mataqaana Yaasir in oo labadaba xisbiba ay diyaar u yihiin inay doorashada ma aqoonsanin, ma fahanta? Waa laga badiyay, maba taagno. Donald Trump waxaas laga filanayo.
Mar walba caynkaas.
Marka waa iska taqaanani, marka waa arkayna, ma fahanteen?
Waa swing stateka la isku haystaa, markaas waa la isku dhegan yahay, ma fahantay ya? Markaas Soomaaliduna waxaa maqlay Minnesota waxay taageerayaan Trump, iyagoo uu ka socdo ninkani vice presidentka ya.
War waxa waa niyahow Soomaali khasab haa qofka dhalasha haysta, Yaasir, sida adiga iyo anigoo kale Yurubka codeyn karno bay ka codeynayaan, mugta waa normal.
Markaas
Marka waa arki doonaa. Beri bay kala baxayaan, laakiin isla markii habeen dambo mise Arbacada subaxii waxaa laga yaaba inaan ogaanin weli Sabtida, Axadda mise isbuucba inay qaadato in oo la caddeeyo, ma fahantay? Laakiin waa arki doonaa.
Anu waxaan u malaya maxkamad inay isla tegayaanba, waayo way adag tahay wallahi si ay iskugu ogolaadaan wax. This is the most, maxaan ku idhaahaa, waa doorashadii ugu adkayd ee, maxaan ku idhahaa, siyaasadihii hore waxay ku socon jirtay, maxaan ku idhahaa, economic iyo waxaas. Kani waxay ku socotaa migration iyo dagaal iyo waa ideology bay ku socotaa.
Waa dagaal iyo wax iyo Aflagaado iyo moogtahay Donald Trump Ida way akhli yar tahay, idan waxay dhahaysaa nin oo competent ma ahan, wax matarayo, wuu duqoobay, socodka baa dhibaayo.
Ma fahanti?
Marka waxa waaye si xun bay isku haystaan, moogtahay. Laakiin Yaasir, wax ma isdhahaysan dagaal baa meesha ka dhacay mise waa Maraykanka waxaas way ka weynaadeen?
Wallaahi waa markii ugu horeysay aan isleeyahay, maxaa ku yidhaha, berigii hore markay doorashaya waxaa jirto waxay oran jireen Maraykanku at the end of the day marka laysku yimaado meesha la dooranayo May is the economy stupid bay oran jireen.
Maraykan baa wadanahanay.
Economyga meel walba wax walba lagu kala badiyaa, ma fahantay? Laakiin hadda haddii ideology gashe iyo maxaan ku yidhaahaa, ragguma rag baa, dumarkuma dumar baa, suwaashaya waxaasi oo ku socota, maxaan ku yidhaha, doorashadu wallahi way adag tahay, way adag tahay si loo sheegay.
Aad iyo aad.
Dagaal inuu dhacayo uma maleeyo dagaal, waayo Maraykanka waa institutionkiisu way adag yihiin. Askarta iyo, maxaan ku yidhaahaa, ciidanku waa dhinac bay kasoo wada jeedaan. Shicibkuna weli inta dhowr state mooyaane badankoogu waa iska caadi, ma fahantay? Doorashadaa dhacaysaa, hadduu Trump badiyo back to business, waa caadi. Hadday Harris badisana waa caadi, waa back to business. Labadaba mid u roon ma jirto Palestina, ma fahantay? Ya, so waa arki doonaa, waa arki doonaa.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin anu waxaan le ani adi final predictionkaaga adi maxay tahay? Maxaa is leedahay?
Aniyo Kamala Harris aa badanayso.
Kamala Harris maxay ku badinaysaa? Popular vote-ka mise odayaasha maamul goboleedka?
Aniga runtaa kuu sheegan yahow, popular vote-ka Hillary Clinton iyadoo laga badiyey bay xataa ka qaaday Donald Trump, ma fahamtay? Mar walba
May qaadin. Popular vote-ka way badisay ahayd.
Ha, popular vote-ka way badisay, laakiin nimankii buu ku odayaashii buu qaatay oo kuraasti oo lagu helayo maamul kasto.
sidaasoo
Marka hadda waxaa u malaynaa popular vote-ka inay badinayso iyo inay badinayso kuraasti labadaba isku qaadanaysaa, saas baan u malaynaa.
Labadaba.
Laakiin waa arki doonaa, walaalayaal Yaasir.
Waan arki doonaa insha Allah. Waa arrin culus. Hay, back to Back to, maxaan ku idhaahaa, ya Back to sports, ya.
Arrin adag waa. Banooni. Yes, aad iyo aad, aad iyo
Religionka iyo politics iyo sportska, saddexdaa baa wadnaa miya? Waan usoo laaban doonaa.
Waa saddex isku xiran, waa saddex isku xiran.
Isku xirayne.
May, waa midda kalena waa wadanka adduunka ugu xoog badan, ma ogtahay? Marka waa inaan la socon waa arrintooda.
Of course, of course.
Anaka hore muhiim bayna tahay ganacsigeena, shaqadeena, wax walba, nabadii xataa, ma ogtahay?
Uu ku saameynaya, ha.
Marka inay bislaadaan baan rajeynaynaa, si nabad xilka u wareejiyaan, qof walba badiyo.
Definitely. Ha, insha Allah ay khayr ay noqon doontaa. Dad badan oo Soomaaliya waddanka naga degan ya iyo kana si Ha, may, dagaal ma dhacay, dagaal ma dhacay.
Walaalihina waa ogtahay, aad iyo aad, sax.
Dadka waa dad ismaamulaya. Hay, back to football.